Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka koowaad ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dad uu kusoo dumay masaajid ay ku dhisayeen duleedka magaalada Beledweyne. Dhismaha kusoo dumay shaqaalaha dhisayay oo ahaa masaajid laga dhisayay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyay 7 qof ayaa ku dhaawacantay, kuwaasi oo dhaawaca qaarkood uu yahay mid aada u daran, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadkan uu dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee markaasi dhismahaasi ku sugnaa ayaa waxay Hiiraanweyn uga warameen qaabka uu markaasi u dhacay iyo sida ay usoo gaaray dhaawaca dadkaasi.
Dadka hoose waxaan ku jiray niyo soo dhiibay shamiitada soo dhiibay aan ku jiray. Sidii loo joogo niyo baalkan hawadan kor la iska qarxiyo niyo. Waa la saarnay ma aane qalaag Ilaahay udala saarneedbu. Wax yar leeyo meeshan ka jooga ma dadka badana ma isku maqan yahay isleedahay.
Maanta marka shub ma jirin mise wax kala jira?
Waxaan jirin ma balaan.
Wallaahi anaga horta hoosaan ka shaqaynaynay, meeshaan malaayiin baa saarneed. Hataa nima anaga noola shaqay lahaa hataa qaarkood waxay aadeen kor. Anaga markay anagoo shaqadii gabagab ay noo taho wax yar ay noo dhiman tahay mashaadkii osdumi dhimashada kulle hadda wax la sheegay ma laha, laakiin dhaawac fara badan waa la sheegaya ilaa hadda ilaa in dad ku jiraan ina kaleetana lama xaqiijin karo.
Masiibaa ka dhacday masaajidaan shubaynay xalay 9kii saacaan meeshaan nimid shaqaan bilownay. Masaajidka markaan shubaynay masiibo Ilaahay keenay ayaa ka dhacday halkan. Waxa waa Ilaahay baa noo qoray. Masaajidkii hal mar sidii loo shubayay ummaddii saarneed wow dumay. Ool wixii la saaray shamiito iyo dadkii saarnayba dhulkay wada yimideen. Annagu waxaan indhahaynan qabanayeen oo hadda markaas aan arkaynay oon aan raadinay oon baadigob ku samayno waa soo helnay. Laakiin waxaan qiyaas haddan aan isleenahay masaajidka inta aragtay dhan xadiisu ay dhan tahay dhul ballaaran waa dhul yar ma ahayn. Waxaan isleeyahay karaa marka shubkaas dad inuu ka hooseeyo waa suurtagal sidaan isleeyahay. Aniga aan kula hadlaya hadda qof dumara iyo 3 qofood ayaan hadda meel ka soo bixinay annagoo badan. Qaar kaloo sii qaado horta laga bixina way jirtaa. 5 daqiiqo ay ka hor ayaan ka soo degay anigu meeshaas oon fuulay. Dad badan ayaa saarnay. Marka wallaahi aniga kolley hadda qardaan ku shaqaynayo, makiinada waxa qastaan ku shaqaynayay. Dadka marka waxaan shaqadan haayay dadku waa kala go'naayo, material wax lagu kala qaybsaday. Markaan tagay booska aniga saakaan ka shaqo galay waxa ii dhimanay intaasaa meesha u fuulay. Xoogaa yar ay dhineed dadka shaqaalaha soo dhiiri aan soo dhiirigelin waxaan kastaan aan iska boobsin waa soo degay. Intii hadda meesha aan ka shaqaynaysa watercop waa ku samayn karaa aniga hadda aan fiirshay, laakiin ummaddu dad caadi hayna meesha saarnay oo fara badan. Masaajidka afarta dhinac ayay makiinada ka yiileen lagu shubayay, waa la buuxa.
Qof waa badbaado waa caafimaad qaba yiro soo degay indhaadu qabanay.
Dad booday arkayaba, dad soo booday oo jajabayaa jiraba oo caadi u soo booday, dumaraa soo booday, gabaraa soo booday oo aniga caadi u soo boodaan arkayaba. Marka fuundiyaal hadda yacni maxaan ku meesha ka shaqaynayay nin hadda aniga ugu shaqo haayo oo la yidhaahdo Salaad Baadi oo kaashtuur yahay, sidoo kaleeto kormeer meesha ku tegey, markiina waa la duntay gacanaha asigana jabnado isbitaalka loola cararay.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dadkii lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ayaa waxaa looga soo horjeeday dilkii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee ka mid ah AMISOM dad shacab ahaa ugu geysteen deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid ahaayeen dil gardarro ah dooni mayno, xasuuq dooni mayno iyo ereyo kale, iyaga oo markaasi shucuurtooda ku muujiyey sida ay uga xun yihiin dilkaasi. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarro ah u dileen dadka shacabka ah, ee falkaasina uu ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beeraley ah oo ku sugnaa beerahooda, islamarkaana banaanbaxooda ay sii wadi doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr jeer sidan oo kale ciidamada AMISOM ay u dileen dad shacab beeraley ah, waxaana ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in wax laga qabto. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weliye oo banaanbaxayaasha la hadashay ayaa sheegtay in ay murugada la qaybsanayaan bulshada, iyadoo oo markaasi banaanbaxayaasha ka codsatay inay si degan u banaanbaxaan si ay cadaalad u helaan. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa toddobaadkii hore waxa ay markaasi deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen 7 ruux oo shacab ah kadib markii markaasi qarax lala beegsaday. Waxaana madaxweynaha Uganda uu qirtay in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ay geysteen falkaasi. Uu sheegay in dacwad markaasi ay kusoo oogi doonaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxaha hubeysan oo dad shacaba ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah lagu rasaasiyey halkaasi, waxaana soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in gaariga uu marayay aagga Balanballe kuna sii jeeday dhankaas iyo tuulo markaasi u dhow magaalada Gurceel ay kooxaha hubeysan wadada u galeen, kadibna ay halkaasi gaariga rasaas ku fureen. Waxaana lasoo sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray dadka gaariga saarnaa. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaa sheegaya in ugu yaraan ay 2 ruux ku dhinteen rasaastaasi gaariga lagu furay, waxaana sidoo kale jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rakaabka kale ee saarnaa gaariga. Weli wax faahfaahin ah oo intaasi ka dheeri ah lagama hayo dadkaasi lagu dilay gobolka Galgaduud. Sidoo kale weli laamaha amniga wax war ah kama aysan soo saarin, mana jirto cid ka hadashay ilaa iyo hadda. Balse inta badan gobolkaasi Galgaduud waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, inkastoo ilaa iyo hadda aan markaasi la cadayn sababta rasmiga ah ee gaarigaasi loo rasaaseeyey. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay casuumaad u fidisay golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan safar ku tegi doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay casuumaad u fidisay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, waxaana qaabili doona Boqortooyada Sacuudiga. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonto ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa haddana waxaa markaasi ay u badan tahay inay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha saameynta siyaasadeed iyo midka dhaqaale ku leh Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa xumaa 4tii sano ee lasoo dhaafay xiriirka ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2016kii oo lagu guda jiray howlaha doorashooyinka waxa ay casuuntay madaxda dowlad goboleedyada ee markaas jiray, iyadoo kala hadashay isbeddelka lagu sameeyey doorashada Soomaaliya ee sanadkii 2017kii. Qodobadii gudaha ayaa daawatiin qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa diyaarad dagaal ayaa waxa ay ku burburtay dalka Ruushka. Diyaaradaasi oo nuuceedu uu ahaa MiG-29 ayaa ku burburtay gobolka Astrakhan ee koonfurta dalkaasi Russia, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa lagu sheegay inuu duuliyihii diyaaradda ku geeriyooday shilkaasi oo shalay ka dhacay dalkaasi Ruushka. Diyaaradahaasi waxaa la sheegay inay markaasi diyaaradaasi burburtay xilli ay ku jirtay duulimaad u qorsheysnaa. Saraakiil ka socotay taliska sare ee ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa loo diray goobta uu shilku ka dhacay si ay u soo baaraan waxyaabaha sababay burburka diyaaraddaasi. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ayaa diyaaradda xamuul ah oo ay milatariga Russia leeyihiin ku burburtay duleedka magaalada ee dalka Ruushka ee Mexico, iyadoo ay saddexdii duuliye ee la socday ay dhammaantooda wada geeriyoodeen. Intaas ayuu ku egyahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn aad kala socoteen. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.